Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhowaada Somali Truck Show meel walba. Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhowaada Somali Truck Show meel walbo adduunka ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan hadday maalin ku tahay, habeen wanaagsan haddii ay habeen ku tahay. Sidaa arkayseen, tariilahaygii waa soo qaatay. Horta balaanka wuu isbedelay. Videoga kan kii ka horreeyey waxaa idinku dhahay tariilo waxaa ka qaadan doonaa Texas. Waxay ahayd in aan Laredo Texas aa ka qaato. Marka tariilahaas markii aa la rabay in aad doonto ayaa nolo ku kansalay oo available ma ahan la dhahay. Sidaas awgeed marka Indianapolis, Lafayette, Indianapolis ma Indiana, Lafayette, Indiana ayaa tariilahan ka soo qaatay. Houston ayaa waxaa ugu soo baxay bobtail, sababtoo ah waa waayey karaal naqd. Horta codkaadoo zaa'id yahay, sababtoo ah dabeel badanaa maanta jirto. Marka adi waa waayey rar oo power only ah oo Indiana imaanayo ama Indiana meel u dhow imaanayo. Sidaas darteeda waxaa ku qasbanaa inaad tariilaha soo doonto oo aan ku soo baxo bobtail. Bobtail waa madaxa kaliya inaan ku soo baxo. Marka alxamdulilah, tariilaha arkayseen 2023 oo Wabash ah ayaa soo qaatay. Marka shalay ayaa soo qaatay, maanta waa Talaado. Shalay ayaa soo qaatay oo Isniin ahayd. Indiana ayaa ka soo qaatay. Houston waxaa ka soo baxay Sabtidii. Sabtiya haddan waa soo socday oo madaxa keliya ku soo socday, truck-ga afkiisa hore bis. Isniintii ayaana soo qaatay kan oo shalay ah. Marka shalay adiga subaxdii 11 meelahaas ayaa soo qaatay. Marka shalay dhan rar waa waayey oo Indiana waa area aad eber u ahayd. Marka kan ayaa saaka waxaa ka soo qaaday Indiana, wuxuuna u socdaa North Carolina. Marka culayskiisa waxaa waaye 38,000 pound. Wuxuu u socdaa North Carolina. Marka videogana ilaa aan ka tagayo waa idii wadi doonaa insha Allah. Horta kambaniga ararka ka soo qaaday, yani kambaniye qaar way jiraan oo ogoleyn in gudaha la duubo. Marka kambaniga dhan waxay qabaan stickero oo adi warqadaha ku dhedhegan oo dhahayo ma la ogolo yani in video la duubo. Sidaas awgeed anigoo qadarinayo kambaniga codsigiisa, sababta dhibaa kaa soo gaari karo, waxba maa duubin. Markaa ka soo baxay unbaa bilaaway. Marka maanta oo Talaada ayuu videoga noo bilowday. Markii aad daawan doontid ma ogi. Haddii ay habeen ku tahay markaad daawanaysid, habeen wanaagsan. Hadday maalin ku tahay, maalin wanaagsan. Haddii ay channelka hadda kuugu horeyso, waa marka ugu horeysa oo arkaysa Somali Truck Show ay tahay, subscribe-ka iloowin, gambaleelka furo si aa u socoto haddaa video cusub soo geliyo. Like saar si videoga YouTube ugu sameeyo recommendation oo dad badan u arkaan. Commentina ka bixi, ra'yigaaga ka dhiib. Had dad badan aa jiro oo isoo weydiiyo kale, xaggee kaala soo xiriiraa, xaggee kaala soo xiriiraa, su'aalaa rabaa inaan ku weydiiyo kale. Yacni hal commenti maaha, laba maahan, yani commentiyaal badanaa arkay oo ay dhahaayo in aa kula soo xiriira oo wax kusoo weydiiya ayaa rabaa. Haddii aa rabtid inaa su'aal isoo weydiisid, mar walba waxaa soo dhigaa Instagramkeygii, inta asaga Instagramkeygii iyo Snapchatkeyga ayaa halkan kusoo qoraa, iyagoo ah lower third, yani iyagoo qoraal ah. Waa iga soo follow iga soo dhigi kartaa Instagramka, Snapchatkana waxaa iga soo dhigi kartaa aad. Su-aashaa qabtana halkaas ayaa iga soo weydiin kartaa. Marka asxaabta, haddii aad rabtid inaa ila soo xiriirta, halkaas igala soo xiriir.
Waa ku mahadsan tahay daawashada daawanaysa Somali Truck Show. Waddada aa deertaan ku yaacoonana waxaa waaye I-75-ka oo Ohio ah. 30 mile, 32 mile kadib waxaa qabsan doonaa I-75-ka. Wuxuu ii dhiibayaa US 35-ka, US 35-ka, I-64-ka, I-77-ka. Buuro waalana dhex mari doonaa. I-77-kana halkaas ayaa ka tegid. I-77-ka North Carolina markaa galna, halkaas waaye deliverygeena subaxii, hadduu Ilaahay karaal noqdo, arki doontaan. Marka asxaabta, waa soo laabtay oo rarkan sidaa u soo laabtay, rarka ugu horreeyey oo aan qaadayo waaye. Videoga hore truck unbaa waddada u diyaarinayay, videoganna waa rarka ugu horreeyey sidaa Afrika ugu soo laabtay aduubaayo, oo tareylahana aad u cusub yahay. Tareylahana rarka ugu horreeyey waa, anigana rarkii iigu horreeyey waa sidaa u soo laabtay. Marka asxaabta, waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysay Somali Truck Show meel walbo adduunka ka joogtaan. Waxaa rajaynaa videogan in aad si fiican uga heshid oo aad si fiican ugu raaxaysanaysid. Marka asxaabta, sidaas iyo la socda. Ohio ayaa dhex maroonaa haddeertaan, dhex maroonaa markaa dhahay, idinkana waa ila socotaan. Marka Ohio ayaa maroonaa, waxaa gelaynaa West Virginia, kadib Virginia, kadib North Carolina. Saasaa jeclahay. Waddadana ay tahay I-75-ka oo aan ka qaadan doono US 35-ka, oo aan ka qaadan doono I-64-ka, kadibna I-77-ka ku tagaynaa meesha u socdo, haddii uu Ilaahay karaal noqdo. Marka dad waxaa jira oo aqoonin oo kale oo comment usoo weydiiyey waddooyinka saas dhan oo tirada oo saas u tiro badan saa ku kala fahantaa. Yani GPS ayaa isticmaalaa oo addresska aa ka bixaysid iyo midkaa u socod, addresska u socotidaa gelinaysaa exactly, iyada ayaa ku hagaysa. Marka GPS taas ayaa ku tagaa meesha. Marka asxaabta, sidaas iyo la socda. Waa ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysa Somali Truck Show. Videoyaashan hadda kadib aad iyo aad waan soo badi doonaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Markaa dartaan I-75-ka ila arka waddada iyo haddii aa istaago, brake u istaago, haddaa yacni wax walba adii vloga ila arka. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, sidaas ila socda.
First exit on the left, then take County Road 222 toward Main Street.
Asxaabta, maalin dheer kadib safarkeygii, alxamdulilah, North Carolina waa imaaday oo meesha ararka wada waxaa iga dhiman 100 mayl. Waxaa joogaa hadda wax yarkii hore ayaa North Carolina soo galay. Waddada halkaani waa I-77 ayaa saaranahay, waa 9 adi 8 habeennimo. Marka dartaa waxaa imaaday Speedway oo truck stop yariisa oo ciyaalka xaafadda saas u weyneyn waaye. Marka sidaa arkaysaan hadda halkaan cashada ku karsanaya waa ground beef oo olive oil lagu daray iyo cheese ay ka shidantaa cawadi. Kadibna waa ka dhacaya hadduu Ilaahay karaal noqdo. Biri ayaan arki doonaa markaa soo kaco, insha Allah. Halkaan ayaan ka bilaabeynaa North Carolina, isla North Carolina la soconaa I-77 kan I-85 ka qaadanayna kadib waxaana nooga dhiman 100 mayl. Marka aad iyo aad ayaa umahadsantihiin, sidaas ila socda. Waad ku mahadsantihiin daawashada daawanaysa Somali Truck Show. Cashana kusoo dhawaada. Thank you.
Head north toward CC Camp Road. In 100 feet, turn right onto CC Camp Road. Turn right onto CC Camp Road. In 600 feet, turn right onto the I-77 South, Statesville. Turn right onto the I-77 South ramp. In a quarter mile, turn I-77 South.
Okay, asxaabta, waa ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysiin Somali Truck Show meel walba adduunka aad ka joogtaan. Marka subax wanaagsan. Sidaa arkayseen, pre-tripkaygii waa soo sameeyey oo taayarada iyo injinka wax dhan waa iska soo check gareeyey iyo leerarka inay shaqaynayaan. Subax walba markaa soo kacdid iyo intaada seexan ka hor waa inaa truckga kor iyo hoos meel walba ka fiirisaa si aad haddii wax aa u aragtid cillada intaada waddada gelin aa u samaysid. Marka pre-trip iyo post trip aa la dhahaa. Post trip waxaa waaye intaada seexan ka hor hoosaa markaa u istaagtidaa fiirine. Waxaa ku seexday coffee. Marka haddaa cilad aragtidna waa samaysanay. Marka dartaan I-77 ka weli saaranahay. Xoogaa boorihii waalida ahay waa kasoo yaraaday. Waxaa qabsanaa insha Allahu xoogaa kadib I-85-ka.
I-85-ka ayaan ku tegi doonaa meesha rarka aan ku dejinayo. Kadibna markaa meeshaas ku dejiyo, meesha kale tado insha Allah oo Ilaahay oo nooga sahla rar kale aadayna. Marka sidaas ila socda asxaabta, waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Ila soo dejiye rarka.